Xogayaha garabka dhallinyarada ee heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo dhallinyaro kale oo xisbiga Waddani ka tirsan oo maanta si wada jir ah xarunta xisbiga ugu qabtay shir jaraa'id ayaa ugu horreyn bogaadiyey mooshinkii ay golaha wakiiladu ansixiyeen ee la xidhiidhay doorashooyinka isku lamaan, iyagoo oo dhinaca kalena fariin u diray golaha guurtida oo hadda uu mooshinkaasi u gudbay.
Waxaa iminka labadii habeen u dambeeyey dadku niyad ahaan degeen marka golihii baarlamaanku ay ansixiyeen xeerarkii wax kabedel ku sameeyeen doorashooyinka. Marka waxay ku soo afgooday oo arrinkii ahaa sharcigaanu ka taagannahay, sharcigiibuu si caadiya u maro, borosiiskii caadiga ahaa u maray. Ummadda Somaliland meel walbay joogaanna way hambaliyeeyeen oo way bogaadiyeen go'aankaa ay baarlamaanku maalinkii dhaweytoole ku ansixiyeen labada mooshin. Iminka waxay u taallaa waa guurtida. Arrinkaasi dadkao dhan ku farxeen ee baarlamaankii ciddii xaqa u lahayd ee sharci dejintahayd ay brosijarkii caadigaa soo marisay. Guurtida waxaan leenahay arrinkaa dalka iyo dadkaba u tudha, baaqyadaa laydiin soo jeedinayana u dhega nuglaada oo adeeca dadka shacabka ah ee amatashaane odayaasha u tihiin. Waxa markii hore laydinka filayo la odhan jiray guurtidu maxay howlaha u dhammayn weyday, oo iyagaa marka khilaaf noocaas oo cakirmo Somaliland odayaasha u dhaqdhaqaaqi jiray, laakiin doorkii dhowda waxa la arkayey in ay socon weyday. Iminka aqalkiinay taallaa, miiskiinay taallaa. Waxaanu leenahay war arrinkaa u dheganuglaada oo adeeca oo ummaddiina maqla, gobol min degmo ilaa meel walba ka qaylinaysa ilaa waxa weeyaan badbaadada qaranka idinkaa maanta qacantiina ku jirtaa. Madaxweynahan waxaan leenahay maadaama sharcigii dee aad haysatay odhan jirtay sharci baan ku taaganahay, sharcigii baa maanta lagu marayee siida oo saxiix markay kuu timaado golaha guurtidana insha Allah saasaan ka filaynaa.
Maanta Somalilantii aynu 30-kaa sannadood tacab iyo tiir iyo muxuu ahaayey xoogba soo gelinay waxay taallaa aqalka odayaasha golaha guurtida. Maanta go'aankaas siday ka yeelaan ayuunbaa Somalilandna muxuu ahaayey ay sawirkeedu noqonayaa. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa idinkoo codka shacabka iyo muxuu ahaayey danta dalka iyo maslaxadda ummaddaba eegaya in go'aanka aad gudbisaan oo aad baaskaraysaan.
Waxaan halkan hambalyo u marinayaa golaha baarlamaanka ee maalintii labaad ansixiyey xeerkii muranka badan beryahan ka jiray, wadankana murankii ka saaray. Ayaan hambalyo aan la soo koobi karin halkan u marinayaa. Waxaan halkan fariin u marinayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oon leeyahay: madaxweyne, cadaaladdu ha shaqayso. Madaxweyne, dalka doorasho ka qabo. Madaxweyne, waqtigaagii bil baa ka hadhay. Waxaanu doonaynaa isbedel, waxaanu doonaynaa dalka inay doorasho ka qabsoonto. Golaha guurtidana halkan waxaan fariin uga marinayaa: golaha nabadda laydinku tilmaamaa. De maanta waxaanu kala baranaynaa cidda Somaliland duminaysa iyo cidda dhisaysa.
Dhammaan waxaan hambaliyeynayaa maalin xildhibaanadii maanta dhowtoole maxaa tole hawsha galay ee ku guuleystay. Waxaa leeyahay hambaliyo, hambaliyo, waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay waddanka dhib badan baa loo soo maray, xanuun badan baa loo soo maray. Maanta ma rabno inaan dib u noqono oo aan halkii aan berigii hore ka nimi u noqono. Madaxweynahana hal mid baan leeyahay, waxaan leeyahay maxay tole cadaaladdu ha shaqayso mar kasta, cadaaladdu ha shaqayso oo doorashana waan rabnaa waqtigeeda ku dhacda oo maxay tole qurux badan.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maa?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaad ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Sax. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.